Inkastoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle ay shacabka Soomaaliyeed u sheegeen isla xisaabtan, la dagaalanka musuqa iyo hufnaan, haddana waxaa laga la'yahay soo gudbinta xisaab xirka in ka badan $1 bilyan oo ah miisaaniyaddii 3dii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo aan dib ugu soo celin baarlamaanka federaalka ah ku talagalka qorsheynta miisaaniyadda. Iyadoo gebagaba la joogo lana galay marxalad kala guur iyo ololo doorasho oo ay sii dhammaanayaan muddo xilhaynta hay-adaha dastuuriga ee uu ku jiro xafiiska madaxweynaha iyo fulintaba, haddana baarlamaanka federaalka ah waxa uun xisaab xir ku sameeyey oo keliya hal sano tan iyo sidii Farmaajo loo doortay 2017. Dadka Soomaaliyeed ma ogaan doonaan halka ay xukuumaddiisa ku kharash garaysay in ka badan $1 bilyan oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka ah 3dii sano ee lasoo dhaafay. Goobjoog News waxay ogaatay in guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta golaha shacabku ay qabteen keliya xisaab xirka miisaaniyadda 2017, taasi oo xataa meelmarinteeda aan loo marin sifo sharci ah oo laga daahiyey wakhtigii loogu talagalay, halka aan weli lahayn xisaab xirka miisaaniyadaha 2018, 2019 iyo 2020. Sida uu qabo qodobka 7aad ee xiroosaadka golaha shacabka farqadiisa koowaad, xisaab xirka sanadkii tegay waa in la ansixiyaa ugu dambeyn 31da Maaj ee sanadka xiga. Sidoo kale sharciga maamulka maaliyadda qaranka waxaa ku xusan in warbixinta xisaab xirsanadeedka miisaaniyadda federaalka ah ee sanadkii lasoo dhaafay in la horgeeyo golaha shacabka si uu uga doodo una ansixiyo ugu dambeyn 30ka Juun ee sanadka xiga. Sidaasi oo ay tahay, halka sano ee xukuumadda Kheyre ee xisaab xir keentay waxa uu ahaa 2017, waxaa loo gudbiyey golaha Oktoobar 2018kii. Isku tuurtuur iyo buuq kadib waxaa la ansixiyey Nofembar 2019, taasi oo muujinaysa dib u dhac 3 sano ah. Kadibna lama arag xisaab xir kale. Ansixintaas kadib waxaa dhacday in guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo qorsheynta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka la kala diray maalmo kadib markii uu sheegay lacago si qaldan loo isticmaalay oo aan ku jirin xisaab xirka 2017. Guddiga waxaa lagu eedeeyey in xukuumaddu ay ka shaqayn leedahay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa maalintaa la ansixiyey halkaa xisaab xirka 2017 qoray 33,700,000 oo dollar oo si sharci darro ah xukuumaddu u isticmaashay ayaa maanta lagu ansixiyey xisaab xirkii 2017. Lacagtaa waxay ka kala timid wadamada Sacuudiga 30 milyan, Turkiga 2 milyan oo dollar, Imaaraadka 1.7 milyan. Lacagtaasi kuma jirin miisaaniyaddii 2017 baarlamaan ku ansixiyey. Xukuumaddu sooma sheegin in lacagtaa soo gashay. Markii lagu arkay xisaab xirkii ay soo gudbiyeen 2017, waa ay sheegi waayeen sababta iyo sida loo isticmaalay. Miisaaniyadda 2018 waxa ay ahayd 275 milyan oo dollar, halka baarlamaanka federaalka uu ansixiyey miisaaniyadda 2019 oo gaaraysay 344 milyan oo dollar, iyada oo sanadkan 2020 xukuumadda loo ansixiyey miisaaniyaddan 459.5 milyan oo dollar. Intaaba lama hayo xisaab xirkooda. Lacagahaas marka la isku daro waxa ay gaarayaan ilaa 1.1 bilyan oo dollar. Lama oga sida loo kharash gareeyey, ma cadda cidda ay tahay in wax laga weydiiyo, xilli dalkeenna mar walba lagu sheego dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Khudbaddii musharax madaxweyne Farmaajo waxa uu ku yidhi:
Walaalayaalow, mudanayaal iyo marwooyin, haddaad i doorataan, musuq maasuqayga, musuq maasuqu waa targetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala dad ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa.
Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Kheyre waxa uu barnaamijka xukuumaddiisa ku yidhi:
Waxaan ballan qaadi doonaa in qofkii lagu helo falal musuq maasuq ah laga qaadi doono tallaabo sharci ah, mana jiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo shakhsi sharciga ka sarreeya. Taasna waxaad ka arki doontaan in dhammaan ummadoo dhammi ay u sinaan doonto sharciga hortiisa, iyadoo cidna aan looga heebaysan doonin xilka ama mansabka dowladeed ee uu dalka u hayo.
Khayre ayaa intaasi raaciyey: inta kalsoonida shacabka kororto ayuu dakhliga dowladduna kordhayaa, inta kalsoonida hoos u dhacdo wuu dhici. Waxa uu ballan qaaday xoojinta habraaca iyo habmaamulka kharashaadka dowladda si loo hubiyo in dhammaan kharashadu ay mareen xeer nidaamihii loogu talagalay.
Laguna qabtay howshii loo qoondeeyey. Dhankiisa, Yaxye Caamir oo ah falanqeeye arrimaha dhaqaalaha oo arrintan Goobjoog News kala hadlay ayaa waxa uu yidhi: Miisaaniyad cusub in la ansixiyo ayaaba qalad ah, kuwii hore oo aan meel lagu sheegin, sharciga lama dhowrin, mana jiro isla xisaabtan. Master Caamir oo sii hadlaya ayaa yidhi: Madax haddii lacag ka dhammaato lama wareejin karo in baarlamaanka loo celiyo. 3 sano in la iska shaqaysto oo baarlamaanka loo baahan inaanu nidaam jirin ayay sheegaysaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Rooble waxaa laga rabaa inuu qabto shaqada ay ku guuldaraysteen madaxweyne Farmaajo, Xasan Kheyre iyo Beyle ku dhowaad 4 sano, islamarkaana uu dalka uga tago xisaabta uu xidhan. Jacfar Maxamed, Goobjoog, Muqdisho.